Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaan mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab. Taasi beddelkeed, waxay amartay in hadda wixii ka dambeeya loogu yeero magaca Khawaarij. Sidoo kale, waxay wasaaraddu reebtay oo ka digtay faafinta afkaaraha Al-Shabaab ee ku saleysan dilalka, isdilka iyo nafti-halignimada aan salka u lahayn diinteena Islaamka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu sheegay in la macaamilka kooxda Al-Shabaab uu yahay fal-dambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helana lala tiigsan doono sharciga. Wasaaraddu waxay ka reebtay culimada Soomaaliyeed la macaamilka iyo aadista kooxda Al-Shabaab, maadaama la macaamilkooda uu yahay fal-dambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helana lala tiigsan doono sharciga. Wasaaraddu waxay kaloo mamnuucday in culimada Soomaaliyeed ay la macaamilaan Al-Shabaab, waajibna uu ka saaran yahay taageeridda gulufka dhanka Al-Shabaab. Go'aanadan ayaa qayb ka ah kuwa lagu taageerayo ciribtirka Al-Shabaab oo ka soo baxay shirka Wasaaradda Arrimaha Awqaafta Dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dagaalka dhanka ra'yiga ah ee dowladda kula jirto Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo horey uga xirtay warbaahinta kooxda ee baraha internetka ee gudaha Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay magac u sameyso Al-Shabaab, iyadoo 2015kii ay dowladdii soo saartay in warbaahinta ay kooxda ugu yeerto UGUS. Kooxda Al-Shabaab oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa ugu hanjabay inay ciqaabi doonaan cid walba oo ay ku jiraan saxafiyiinta, kuwaas oo u hoggaansama awaamiirta dowladda ama ereygan cusub adeegsada. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ku guuleysatay inay xanibto akoonno maaliyadeed oo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada dalka, sida uu shaaciyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in akoonnada la xanibay ay ku jirtay lacago badan oo kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin. In ka badan 10,000 oo fariimood ayaana soo gaaray, kuwaas oo dadku inagula wadaagayaan akoonnada Al-Shabaab ee lacagaha ugu jiraan, taasoo keentay in bangiyada iyo xawaaladaha aan xanibnay ee lacag ugu jiraan kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri Al Cadaala. Wasiirku ma sheegin shirkadaha ay akoonnada uga furan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo haddii jirto tillaabo ay dowladda u qorsheysan inay ka qaado. Wasiir Al Cadaala wuxuu sheegay in tillaabadan qayb ka tahay dhaqangalka go'aanka dowladda ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa qiyaas ay sameysay waxay muujinaysaa in dakhliga Al-Shabaab u soo xarooda sanadkii uu yahay 182 milyan oo dollar. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka sameystay dowlad dadban oo dhinac socota tan federaalka, taas oo soo xareysatay lacagtan oo badankeeda ka timid canshuurta iyo lacago kale oo laga qaaday shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xaroota dekedda Muqdisho iyo ganacsatada Muqdisho, waxaana Al-Shabaab lacagta kaga soo xaroota dekedda Muqdisho iyo ganacsatada Muqdisho lagu qiyaasay 120 milyan, halka lacagaha kalena ay ka hesho gobollada dalka. Si kastaba, Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada dalka ay haatan qaateen go'aankii dowladda ay ahaa inay diideen in lacag siiyaan Al-Shabaab, taasoo tilmaamay inay si weyn saameyn ugu yeelatay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Wasiir Al Cadaala wuxuu fariin culus u diray cid kasta oo aan fulin awaamiirta dowladda ka soo baxay, wuxuuna caddeeyay in ciqaabaad adag lagu fuli doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siisa ama xog u gudbisa.
Yihiin lala nexayn beriga iidoo nafta lala neexayn, iidoo nacab laga neexayn, naftu diidana waa ogtihiin cadawaa jooga nacaabkii naftu diidana sugaysa beriga naara suge.
Aniga maanta halkan waxaan ka mid ahayn waftiga oo madaxweynaha uu hogaaminayey. Waxaan ka nimid masaajid Cali Guduud. Halkan waxaa loo yimid oo loo soo aaday kormeer iyo dhiirigelin ciidamadii halkan cadowga ka xoreeyey Maxamed Siciid iyo Nuur Dugle iyo tuulooyinka u dhow in loo hambalyeeyo xildhibaanadii iyo saraakiishii hogaaminayey ayay arrintu ku saabsanayd. Waana runtii waa soo gaarnay.
Wixii ay qabteenna haddeer waa looga mahad celiyey, madaxweynahana mahad celinta ugu dambaysa leh. Halkan arrintaas ayaa loo yimid. Waa mahadsan yihiin ciidamadii halkan qabtay, waajibaadkooday qabsadeen. Intaas keliya maahane, waxaa laga rabaa waajibaad waxaa sugaaya Soomaaliya oo dhan horta inay cadowga laga xoreeyo, gaar ahaan hadda gobollada ay ku wajahan yihiin Hiir Shabeelle, Galguduud iyo Mudug. Gobolladaas hadda ay ku wajahan yihiin inay cadowga ka xoreeyaan waa runtii waana ka muuqataa, yacni wejiyadooda farxadda ka muuqata. Waa insha Allahu tacaala maalmo dhow inay meelahaas gaari doonaan waa rajaynaynaa, waana ku faraxsannaha waxa ay qabteen. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge, waxaa waajib ku ah cadowgan khawaariijta inuu la dagaalamo, xooggiisa ku bixiyo, xoolihiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo ayaa laga rabaa.
Xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna. Meeshaan waxay u jirtaa Cali Guduud 35 kilomitir. Maalin dhawd Cali Guduud xoogay dhin way isku salaane nimanku, laakiin waa weyne, waa weyne hadda waa weyne nimanku. Sidoodabana waa ogtihiin maleeya, dagaalkooda waa dagaal naageed, naag xatee saas dad uma dishaan umaleeya. Adoo soo jeeda lagama yaabo inay walax kugu dhiftaan, laakiin inay miino meel geliyaan oo adoon ka filayn kugu qarxiyaan, in ii sheeg nin maskiin oo sacbooley oo meel iska fadha bisoola inta duudkiisa kala yimaadeen, weliba hortiisa ka imaan waana sacbooley ay duudka ugu dhiftaan. Waxaas waa dagaalkooda. Dadka deegaankan iyo dowladda stateka iyo tan federaalka kadib marka ay indhaha ku soo jeesteen waa roorow hayaan, unku waa lana. Waxaan rabnaa marka hawshaan waa sii wadaynaa ilaa aan ka saarno gobolladan saan hore u sheegnay. Marka waana sii wadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu noo oggolaado, waa sii wadi doonnaa. Mana ku fiirsan doonno in dadkayna iyo deegaanadayna aanu koo mas'uuliyad sheegahayno ee dadka inaan dadkayna maanta dadkay fiirsaan ah inaan ku fiirsanno kuwaanoo kale. Waana ka saari doonnaa, waana ka saaraynaa. Dadka deegaankana waa u mahad celinayaa sida ay qayb ugu yihiin dagaalka.
Nihowna markaan xoog badan iyo culaysaana laga sheegaayo meelahan kale markay ka dagaalamaan, laakiin marka qowmiyaddan lagu soo deeyay waa iska sii ordayaan. Dhibaatadaasu meelay ka hayda ma sheegi karni. Marka Ilaah baa mahaddaas kale, guushuna insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo waa sii soconaysaa, waana socon doontaa. Maantana madaxweynihii iyo guddoomiyihii iyo saraakiishii oo hoggaaminaysay ciidamada ayaa garbahaan ee taagan oo booqasho u yimid meeshay qabteen ciidanka dawladda iyo ciidanka deegaanka oo isgarabsanaaye. Al-Shabaabna waxaan u malaynayaa inuu u adkaysa waaye, asagu dadka kale wuu la diriraayo sida naloo sheegaayo, laakiin qowmiyaddan waa u adkaysa waayey. Maahane 300 kilomitir meel fudud ma aha. Marka waxaan leenahay Ilaaha mahaddaas iskale oo awooddaas nool kaga baqaayo na siiyey.